Cilmibaadhayaal caafimaad ayaa daboolka ka qaaday natiijo ka soo baxday daraasad caafimaad oo ay muddo 2 sannadooda ku howlanaayeen oo ku saabsan dhibaatada caafimaad ee ay sababaan saraawiisha jeeniska ah ee jidhka ku dhegsan, kuwaasoo daraasadda caafimaad lagu ogaaday inay si weyn u dhaawacaan, waxyeelo caafimaadna u geystaan neerfayaasha bowdada iyo guud ahaan baqaarka hoose ee jidhka aadamaha, taasi oo marka dambe keentay in dhibaato weyni soo gaadho habdhiska neerfaha. Cilmibaadhayaasha caafimaad ee xarunta caafimaadka ee Great Baltoma ayaa toddobaadkan si rasmiya ugu dhawaaqay natiijo ka soo baxday cilmi baaris caafimaad oo ay muddo 2 sano ah ku sameynayeen dhibaatada caafimaad ee surwaalada jeeniska ah ee dhejiska ku keena dadka, rag iyo dumarba. Dunida waxaa si weyn dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey si weyn ugu soo kordhayay isticmaalka saraawiisha jeeniska ah ee qofka jidhkiisa ku lingaxan. Gaar ahaana waxaa markii ugu horeysay saraawiisha jeeniska ee qofka jidhkiisa ku lingaxan aada looga isticmaalay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub, waxaana markii dambe usii gudbay dalalka Aasiya iyo Afrika. Waxaa wakhtigan guud ahaan toddobada qaaradood ee dunida si siman dadku ugu labistaan saraawiisha jeeniska ah ee dhejiska ah. Tani waxay keentay in la baadho dhibaatada caafimaad ee saraawiishaasi ay keeni karaan, waxaana daraasadani daaha ka rogtay neerfaha ku jira muruqyada bowdada ay la kulmaan dhibaato caafimaad oo ay khalkhal noqoto howl maalmeedka ay jidhka ka hayeen, kadib khalkhalkana u gudbaan neerfaha kale ee jidhka intiisa kale. Xanuunada jidhka arrintani kala kulanta waxaa ka mid a madax xanuun joogtaa, werwer iyo diiqad nafsi ah, hurdo la'aan, caajis iyo wahsi badan. Dadweynaha waxaan kula talinaynaa in aanay xidhan saraawiil jeenis ah oo jidhkooda ku dhegsan. Waxaa loo baahan yahay, haddiiba ay aada u jecel yihiin inay xidhaan ama ku labistaan saraawiil jeenis ah oo jidhkooda haya, inay qaataan kuwa kala baxa ee balastiga ku jiro ama aan jidhka wax cidhiidhi ah ku samaynayn. Xididada neerfuhu way isku wada xidhiidhsan yihiin, xidhiidh baana ka dhexeeya neerfaha lugaha. Markaay cidhiidhi noqdaan ee maalin oo dhan qofku jeenis ku xidhnaado, waxa ay dareemaan urur, shaqadoodana si wanaagsan uma gutaan. Taasi waxay khalkhal ku keentaa dhambaalwadayaasha neerfaha, waana ta ay daraasadani muujinayso, ayaa uu yidhi Dr Phil Maria Jenis oo ka mid ah khubarada daraasadani ku dhawaaqday. Surwaaladaha jeeniska ee ku lingaxan jidhka ayaa waxay muddooyinka ugu dambeeyey aada ugu soo badanayaan dhulka ay Soomaalidu degto. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.